Dhammaan salaan. Waxaa la yidhi raggu bi'iisa iyo badhaadhihiisaba wuu ka warramaa, halka ay dumarku badhaadhihiisun ka warramaan. Bal aniga yaray dhagaysta, dhowr iyo sagaashankii waanaga Itoobiya qaxooti ku ahayn. Hase noqotay markii Somaliland dhulkeedan inta lasoo galay la nabadaynayay ayaanu barkayo soo hor noqonnay. Dabeetana markaanu in yar joognay, jabhadihii baa isdilay, dagaal baa qarxay, dib baa loo qaxay. Deegaanadii awal baan qaxootiga ku ahay inaanu kaadharhkii wixii iska xeraynay baanu dib ugu noqonnay. Hase noqotee anigu halkan jiingad yaroo aan haystay ayaan ka rujistay ilaa iyo waxaan la tegay Itoobiya. Waxaan is idhi halkan dagaaladu ka dhacayaan dib loogu soo noqon maayo ee xaggaagaa iska tag. Hase noqotee meel allaaliya meelan ku taago waan waayo. Dadkii deegaanka uunbaa yidhaahdaa halkan adeerkaybaa fadhihi jiray, halkan awowgaybaa ku kaatay. Siday u lahaayeen ayaa bahasha saa ula wareegaystay. Islaaniya ayaa oo Allah naxariistay imika dhimatay unbaa tiri: "Hooyi, maxaa ku silciyey? Kaalay jagadayadan gabadh baan dhinac ka dejiyey, adna dhinaca kale ka deg." Dabeetana show gabadhan ay meesha hore usii dejisay ciddankaa ka soo marta ma doonaysee, ayaan walba inbay durkisaa. Annaguna show annaga soo degnay. Hase noqota jiingadii way iscunto, intaan hareeruhunbaa dhisantay, dusha shiraaq baanu ku xidhannay. Hoy waa hooye iska gallay. Halkii annagoo joogna ayaa gabadhii waxay noo degtay dariska iyaga ahayd shax ah. Show sidii ay meesha aan nooga argagax gelin lahayn, aan nooga yaaci lahayn. Weligaa haddaad meel ku kufto ha iska kicin, hareerahaaga eeg, bal in waxaad ku silbatay lagu dhigay. Bini'aadanku hadal kastuu ku yidhaahdana ha qaadaninee ka fiirso. Dabeetana waxa dhacday, nin yahow, habeenkii markaanu seexanno maaragta, mar alla markay saddexda tuunba albaabkana lagu soo haraantiya. Wuxuu waa jinga dam dam. Waa annaga habeen walba sasna ee qayrina. Jaarku dee habeenadii horeenu jadiidka in way soo bixi jireen. Markii dambe waxaa la yidhi waa naga daa islaanta gurigalaaba malaha ruuxaani u timaadaayo ay dardartaaye xilligaa ka qaylisiisaaye. Habeen walba qaaq, habeen walba qaaq, waryaahe. Dabeetana aroortii markaan soo baxno een aqalka hareerihiisi egeegno, qof kabala ayaa saa ugu meeraystay. Kabala'aantii marka daba gashana meel gudaafadii taalluu ila galaa. Show gudaafadaasuu kabaha ku soo saaraa, markuu kasii baxayana kabaha kasii gashadaa. Midda kale dhulkaa waxaa lagu xidhaa kaba koodhaas la yidhaahdo, hoosta buurbuur kule. Imikadan ciyaartooyga qaar baan xilliga roobku da'aya ku arkaa. Dabeetana silbashada bacdamaa dhulkaasi dhoobay ay tahay, markuu roobku doo saan loogu silban baa loogu talagalay. Soomaad garan, aroortii waa wada koodhaaska baladba geesula dhaqaaq. Ayaantii dambe annaka oo maalin walbana la yidhaha waxaa laydinsaa idin haraatiya ma la helay idin lahaya unbaan habeenkii dambe saddexdii habeennimo haraatidiina lagu soo kiciyey. Markiiba dawaagii baa barye qaaq nidhi. Hase noqotay raadkii unbaan dabagalay. Show qofkii gudaafadu kabaha iskaga soo saarayay wuu iloobo, isaga laftiisa waagaa ka soo baryayo, isagoo cararayinbuu gudaafadii soo dhex maro. Kan aqalkiisaa ugu wareegaystay. Aqalkii intuu saa ugu wareegaystay unbuu raadkii aan dabagalayoo waa ka daba wareego. Aqalkii aniga igu xigay reerkii gabadhu ay deganayd unbuu ila galay. Gurigeeda hadaa xilligaa ninkeeduunbaa ka soo bixi karaa. Show argagax annagana loogu talagalay. Mar allaaliya markaan idhi naa walaal maxaad sidaana loogu galaynaa, show reer kale lamaba hadlaba, cirkaasaabaa laysla maraa. Oo waxaan kuhi waa reer wada diboorinaya. Waa annaga aroortii xitaa waxay nagu gaadhay inta salaada hore galabtii inta soo adeegta cuntada deg deg u kariyo ayaanu ka ambabaxnaa. Maalin oo dhan kayntaanu soo fadhinaa annagoo dariska hadalkiisa nacayna. Maalin oo dhan kaynta inta ku maqnaado ayaan galabtii soo hoyanaa, annagoo ildarada iyo diifta naga muuqataad yaabta ayaanu gurigii nimaadna. Dhuumashaanu aqalkayaga ku seexanaa si aanu gabadhaa iyo doodeeda iyo reerkoodaas wada daba yaacayo aanu uga nabad galno. Soo maad garan. Hase noqotee maalin maalmaha ka mid annagoo kayntii ku maqan uunbaa reeryada ka daranay islaayeen. Waxaanu galabtii soo hoyanay gabadhiioo gacanteedaa midig afarta faroodba maqan yihiin, suulka mooyaane oo faashadi ku duubanto, intii kale la calashaday. Waxaa la yidhi ilaahu cololka iyaga colol ku furo, weligaa nafsi ha gelin, dadka ha u tuubaraacin, deriskaaga ha dhibin. Soo maad garanin. Ninkeediina dhibaato xoogle intuu geystay baa isagana xabsiga Itoobiyada hore la geeyey. Reerkii horta annaga meeshii kaga dambaynay. Soo maad garan. Hase noqotee ninowna nafsi darisa gelin, ninow dad ha dhib. Carabkaaga kelmadda qofkaad ku dhibtay Ilaahay kaagama tegayo, wuu ku hayaa. Haddaba waxa weeyaan waxaa la layidhi dariskaagu horta waa gaadhaan lagu diran. Waa marka koowaad adaa gaar ku noqon karaa, adaa gaar xumaantiisa dee si fudud buu u samayn karaa, adna u samayn kartaa. Ilaahay haysu keen wada sikhro. Laakiin berigaasi taariikhda halkaasay iiga gashay. Aniga waxay isoo maray maylaawo taa la socda nabaday.
Maanta sheekaan idiin hayaa. Beribaa wiil dhallinyaraa ehludiina cibaadada ku wanaagsan waxa jeclaatay inan. Jacaylkeedii ayay u sheegtay. Hase noqotee markuu arkay inaanay xijaabnayn, isagoo uga jeeda aan kula hadlee xijaab soo xidho oo fooraro qoslaya ayuu dhaafay. Muddo ka bacdi gurigoodii hooyadii iyo aabbihii waxay la jeclaadeen inan eheludiina. Tii baa looga xoolo bixiyey, waa loo meheriyey. Dabeeta weli lama u aqalgelin. Hase noqotee waxaa caado u ah inuu salaada casarna masaajid xaafadooda ka durugsan tago, ta subaxiina sidaasi leeg uu masaajidkaa tago, inta kale le suuquu ku maqan yahay. Hase noqotee inantii maalintii markay maqashay ninkii wuu guursaday, iyadoona nin aanay rabitaan weynba u hayn oo hanti badan leh ayuu guursaday. Dabeetana waxay guri ka soo raadsatay jihadan uu masaajidka u maro ayay guri ka soo raadsatay, halkaasay ku aqal gashay. Halkii markay muddo deganayd ayay maaragtay maalmihii dambe waxay bilowday inay waddada soo fadhiisato xilliga casarkuu salaada ku socdo iyo markuu maalinta jimcaheedee uu khudbadda tegayay iyo waxa. Dabeetana sheedun bay ka salaantaa: "Walaal, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, aad baan kuu salaamay," unbay tiraa. "Hambalyo, waan ku maqlay dee inaad guursatay, aniguna dee waaniga guursadee, ii hambalyo walaal, aadna hambalyo." Maalintii dambe oo jimco ay tahay ayay intay jahadaa masaajidku ku tuugsan yahay fadhiisatay ayay markay aragtay halkaa inuu ka soo socday soo kacdo, way ka hor timid. Markaasay ku tiri: "Walaal, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Markaasay tiri: "Waxaad yeelaysaa walaalo, walaal sheekh baa too, waaniga ku arkay weli inan yaroo wanaagsan baa tahay. Walaal, hooyaa ii xanuunsanayso guriga jiifta, inaad qur-aan ii saartaan jecelahay. Caawa 7da meelaha markaad salaada cashaayi ka soo baxda haddaadna soo marta, maxaad ka qabtaa?" Markaasuu yidhi: "Waxbaa, hooyana sii diyaariyo, waa ku soo maray anigu." Gurigeedii bay tagtay, ninkeedii bay u qada karisay. Markuu qadadii cunay uu baxayay ayay ku tiri: "Caawa luuq hadhuura noo keen." Hadhuurka luuqu waa ilaa 6 galaan ilaa 7 galaanoo waa jawaanku afar meelood lagu qaybiyey. Luuqaasi isagoo tunka ku sida ayuu caawa keenayaa. Tibiyo mooyana daaradda way soo dhigtay, gogol yarna halkan way soo dhigtay. Inankii de hooyadii islahaa aad qur-aan ku akhrideed baa soo garaacay albaabkii. Way ka furtay, gambar bay u dhigtay. Waxay tihi: "Walaal, fadhiiso, hooyanaha gogoshanaa soo fadhiisina." Halkii markay xoogaa dee guugaa iyo sheeka u gashay wakhtigii ka dilayso si uu ninka ugu yimaado ayuu ninka albaabka soo garaacay. Markaasay tiri: "Alla bisinka, alla waa ninkaygii, alla wuu i qabsan. War hoo toobkan xidho." Waa dharay usii diyaarisay. "War toobkan iyo shalmadan iyo waxaan xidho." Intiiba u xidhay inankii, ila mushkilad baa qabsatay. Ninkii bay ka furtay albaabka. Wuxuu ku yidhi: "Na maxaad iiga raagtay?" Markaasay tiri: "Inantanoo shaqaalo laynoogu keenay ayaan maxaa aragtay aqalka kala tustusayay. Daa waabaa fiicantahay, hadhuurkiina waa kane ho." Dabeetana waxay tiruun: "Alla tibtiya mooyaha soo qaad, inantu hadhuurkaa tuntay intay inala joogto gurigii waan tustuse." Ninkii balaaya ku kulantay, sheekhii yaraa ma wuxuu odhan karayaa anigu ma hadhuudhaan tumaa? Ma odhan karayo dee, khashif wuu khashifmaya. Qoshe hadhuurkiiba kolba mooyihii u buuxisaa, wuu tumaa, wuu tumaa, wamase halkaa ku wadha. Markii uu ninkii hadhuurkii dhammeeyey oo ninkeediina kolba kor weegayuu leeyay: "Wallaahi bilaahi, waryaani waa inan yaroo fariida iyaad hadhuurkii noo tuntay dawhay." Unbay markii dambe ku tiri: "Aroortaad inta kala qabane, inamari albaabka kaa soo xidhe." Waa ninkii dharkii dumarka xidhan oo de intiisii hoose uu ugu xidhantay. Isna wuxuu abaal ku qabaa inuu kaabadda aan ka dego. Kaabadii markuu ka degay ayuu intii sarana iska tuuray. Cawralay caga ilaa gurigoodii buu tago. Wuxuu abaal ku qabaa inaanu ninkii ogaaninun. Maalintii dambey waddada haddana istaagta, waxay ku tiri: "Sheekhan, salaamu calaykum." Markaasuu yidhi: "Nayaa, na hadhuudha haddaan aan tuma haddaan doonayo dee guriga iyagaba wuu buuxaa, naaradoo naga taga, ma naagteedaan u tumi lahaye." Wuu muraaro dilaacay. Haddaba waxa weeye.